Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Cawil Galaydh, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamuud Qalinle iyo mas-uuliyiinta sare oo ka socota wasaaradda waxbarashada ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan ay weheliyaan maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa kulan ballaaran la yeeshay ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Kulankani oo ka qabsoomay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, Injineer Shamsudiin Ismaaciil Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heebe Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Khadar Faarax Cumar iyo barasaabka gobolka Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada. Waxayna mas-uuliyiintani halkaasi hadallo dardaaran uga soo jeediyeen ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Soo dhoweyn ba isugu daraynaa wafdiga uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Master Galaydh, iyo agaasime waaxeedada. Mudane wasiir, haddaan warbixin kooban kaa siiyo, waxbarashadu sidii lagu talagalay ayay u socotaa, keliya yaro abaaro iyo xaalado yaro gedisan mooyaane, laakiin ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, waanu dadaal iyo heegan ugu jirnaa sidii ardaydu waxbarashada loo gaadhsiin lahaa. Duruuf kasta iyo xaalad kasta oo lagu jiro ayaa runtii aanu dadaal ku jirnaa.
Soo dhoweyntaa dabadeed, waxa weeyaan innagu markaynu nahay reer Caynaba, reer Saraareed, waxa weeyaan runtii dadaal fara badan baynu samaynay oo aynu sida runtii marka ay noqoto waxa weeyaan imtixaanaadka derajooyinka aynu keenno iyo marka laynoo yimaado imtixaanaadka shaqaaqooyinka ka dhaca oo runtii innaga aad iyo aad iyo aad iyo aad inoogu yar.
Waxaynu isugu nimi in laydin wacyigeliyo arday ahaan, maadaama aad tihiin ardaydii ka baxaysay form four-ka iyo ardaydii eight-ka ee u gudbaysay form one-ka. Ciddii baasta duruufo adag baa ku soo marteen.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa gobolkii Saraar oo ah anigu halkii aan ka bilaabay shaqada ugu horreysay wasaaradda waxbarashada oo xusuus gaara iile. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Saleebaan Cali Dhawaaq oo ahaa buddhigihii, aabbihii waxbarashada gobolka Sool iyo Saraarba.
Anugu dugsigan ka soo baxay hoose dhexe waxa weeyaan Horyaal, waa dugsigan aan maanta taagannahay. Alxamdulilah, maantana inaan ku soo noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sheegayaa, wasiir, baahiyaad badan baa gobolkan yaalla. Ilaa maalinkan ka baxay ilaa iyo maanta baahiyo badan baa yaalla. Baahiyaha badana yaalla maanta, ardayda quruxda badan leh ee gabdhiyo wiilalba isugu jiraa, maanta markay qalin jabiyaan berri meelay tagaan ma haystaa, jaamacad ma laha.
Imtixaankana wax kale maaha, kan macallinku idiin samaynayo mid la mida unbaanu shaar libaax soo gelinaa, in yaroo shaashumaanu ku soo xidhnaa. Waxaa la yaala kale ma jiraan. Shaashkaa yarunbaa dabeetana ardaydu talow moo noqonaya, maxaa soo socda, maxaa soo socda? Wax kale ma soo socdaana, kaa unbaanu harag yar, harag libaax u soo xidhan.
Maanta waxaan halkan aan isugu nimi oo wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku ujeeddadeedu ahayd inay gobolka ku soo kormeeraan ama gobollada ku soo kormeeraan, maadaama uu soo dhowaaday wakhtigii itixaamaadka la qaadi jiray shahaadiga ah, oo runtii ujeeddadu tahay in lala dardaarmo, laydin duceeyo, sidaa imtixaanka ugu diyaargarowdeenna runtii ay soo indhaindheeyaan. Waxaad joogtaan xilli aa muddo dheer wax soo baranayseen, maantana aad taagan tihiin meeshii aad kaga qalin qaadan lahaydeen. Imtixaankii ayaa u diyaargaraysan tihiin inaad gashaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa sidaa madaxda horeba ay runtii idinkula dardaarmeen ee ah inaad ugu diyaargarowdeen, sidaa ugu diyaargarowdeen inaad ku dartaan degganaashiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Maxamed Muuse Cawil Garaydh, waxaana uu hadallo dardaaran u jeediyey ardayda magaalada Caynaba ee sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Gobolkani dee magaaladani waa Caynaba. Caynabi dee taariikh bay leedahay, taariikhdeedii Ilaahay siiyey leh waa taa halkaa ku fadhidaan. Waana magaalo koraysa oo wanaagsan, waana bogcad aada u barakaysan. Duruubta labaad ee aan awoodda saarna waxaa weeyaan dugsiyada waxbarashada dalka qaranka. Wasaaradduna waa og tahay, dowladduna waa og tahay, siyaasaddeena way ku jirtaa in iskuullada la horumariyo, gaar ahaan iskuullada dawliga ee public-ga ah ee dalka ku yaalla in la horumariyo.